Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaarna, xarunta horumarinta haweenka ee gobolka Karkaar ayaa waxa ay tababar usoo xirtay 94 arday oo bartay caafimaadka iyo cunto karinta. Warbixinta waxaa Qardho kasoo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cali Balaag.
Tababarkan isugu jiray barashada cunto karinta, barashada caafimaadka oo muddo bil ah u socday arday gaaraysa 94 arday ayaa waxaa loo qabtay xaflad lagu soo bandhigay waxyaabihii ay barteen ardaydani, iyagoo ay soo bandhigeen cuntooyinka mamacaanka, taasoo lagu talagalay ardayda qaar inay xirfado ka dhigtaan si ay ugu maarayaan nolol maalmeedkooda. Ugu horeyntii waxaa xafladaasi ka hadashay Ubax Siciid Daahir, gudoomiyaha dalada horumarinta haweenka gobolka Karkaar, Karkaar Women Development Organization Network, KDOM.
Waxaan galabta halkan xaflad ugu qabanaynaa, haddii Ilaahay idmo, arday 94 arday ka kooban oo isugu jira 40 arday oo loo tababarayay human healthiga iyo 54 arday oo loo tababarayay barnaamij cookingka, cunto karinta. Skillkaas oo socday ama tababarka trainingka oo socday muddo bil ah, waxaa ka faa'iidaystay ardadaas 94-ta arday ah, iyadoo imtixaamadii iyo barnaamijkoodii ay soo qaateen. Waxaa usoo gabagaboobay barnaamijkii bisha ahaa oo tababarka ahaa. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa oo kaleeto hay-adda SESFI oo nagala qayb qaadanaysa barnaamijkan fulintiisa oo iyadu fanka ku bixinaysay. Aad baan ugu hambalyeynayaa.
Maxamed Muuse oo ka socday hay-adda SESFI iyo gudoomiyaha waxbarashada degmada Qardho, Al-Ustaad Siciid Maxamed Faahiye, ayaa sidoo kale ka hadlay xafladani.
Dadka waxaa loogu talagalay dhallinyarada ah oo youth streetka la yidhaahdo ama dhallinyarada very sensitiveka oo colaadaha, ama rag ha ahaadeen ama dumar ha ahaadeene, in shaqo loogu abuuro oo bil tababara la siiyo, ka gadaalna wixii fiicnaada oo imtixaanka laga qaado ku gudba, wax internship la yidhaahdo 3 bilood meelahaas lagu shaqo geliyo.
Waa wax aad loogu farxo in magaranaysaa tababar soo qaatay oo waxbarasho ku saabsan oo miro dhalkeedii maanta halkan loo fadhiyo. Waxaan leenahay waa guul wanaagsan aadna ku guulaysateen dadkii tababarkan soo qaatay waxbarashada ah ay ka gaareen natiijadii kama dambaysta ahayd, kuna soo bandhigeen waxqabadkoodii oo halkan ka muuqdo. Waa idinku hambalyaynaynaa.
Maka Daahir Cali waxa ay ka mid tahay ardayda wax ka baratay xaruntani, waxayna ka hadlaysaa waxyaabihii ay baratay.
Waxyaabaha baranay halka laguma soo koobi karo. Waxaan u malinayaa sawir ahaan inaan usoo bandhignay, haddii aan ahaan lahayd waxyaabaha kala gedisan ee xirfadaha cuntooyinka ama cookingka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkan sida qurux badan aan u dhamaysanay, aqoonta aan ka faa'iidnayna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Ugu dambeyntii waxaa soo xiray xafladani siihayaha xilka gudoomiyaha degmada Qardho, Xirsi Ismaaciil Axmed.
Bacdasalaam, aad baan farxad iigu tahay inaan galabta xafladan ka soo qayb galo. Waana filayey runtii sidii aan ruboodadii hore ku haynay in ujeedadii laga lahaa, maxaa tiradaa, tababarakan in ay macnaha 100% ay marayso phase-kiisa koowaad. Mashruuca kan oo ku saabsan sida aan xogtiisa ku haynay xalinta khilaafaadka iyo baridda xirfadaha dadka. Khilaafka in la xaliyaa waa macnaha nolosha koowaad, khilaafka oo la xaliya nolosha koowaad waay.
Xarunta dalada horumarinta haweenka gobolka Karkaar ayaa waxa ay ardayda bartaa xirfado kala duwan, waxaana ka faa'iidaystay tanii markii si rasmi ah loo furay xaruntaasi arday badan oo haatan ka shaqaysta magaalada Qardho. Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Somali Channel, magaalada Qardho, xarunta gobolka Karkaar.
Magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaarna, xarunta horumarinta haweenka ee gobolka Karkaar ayaa waxa ay tababar usoo xirtay 94 arday oo bartay caafimaadka iyo cunto karinta. Warbixinta waxaa Qardho kasoo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cali Balaag.
Tababarkan isugu jiray barashada cunto karinta, barashada caafimaadka oo muddo bil ah u socday arday gaaraysa 94 arday ayaa waxaa loo qabtay xaflad lagu soo bandhigay waxyaabihii ay barteen ardaydani, iyagoo ay soo bandhigeen cuntooyinka mamacaanka, taasoo lagu talagalay ardayda qaar inay xirfado ka dhigtaan si ay ugu maarayaan nolol maalmeedkooda. Ugu horeyntii waxaa xafladaasi ka hadashay Ubax Siciid Daahir, gudoomiyaha dalada horumarinta haweenka gobolka Karkaar, Karkaar Women Development Organization Network, KDOM.
Waxaan galabta halkan xaflad ugu qabanaynaa, haddii Ilaahay idmo, arday 94 arday ka kooban oo isugu jira.